Wax wanaagsan, arooryo suuban. Waa aroornimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Janawari 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Allaha u naxariistee Farxiya The Boss Lady oo ahayd marwadii fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa lagu wadaa in lagu aasa maanta magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada aaskaasi oo ka soconaysa caasimadda iyo saacadaha soo socda oo la filayo in lagu aaso magaalada Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo warar dheeriya oo arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya saaka gobolka Gedo xiisad ayaa ka taagan, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Jubbalandba ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeenna aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey xogta kooxihii dadkaasi laayay oo la helay iyo warar dheeraada oo soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaysa Puntland oo xilligan aad u sii labajibaaraysa dagaalka ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda maamulkaasi ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada saaka soconaya dhulka buuraleyda ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC Khaatumo waxay xilligan tilmaamtay in go'aan adag ay qaadan doonto, waa go'aan adag weeyaane, sidoo kalena dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland xilligan laga iclaamiyo gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha iyo wararka muhiimka ah ee halkaasi ka soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo warbixinada halkan maalin walba aan kusoo gudbinayno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa reer Muqdisho, gaar ahaan dadka baraha bulshada caanka ka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Maanta waxaa u taalla tacsi tiiraanya leh, taasi oo ku aadan qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee Farxiyo The Boss Lady oo ahayd marwadii fanaanka Dayax Dalnuurshe oo la filayo in maanta lagu aaso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya aaska Farxiya The Boss Lady oo laga gelbin doono halka loo yaqaano isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo meydkeeda habeenkii xala ahaa uu ku baryay. Geerida Farxiya The Boss Lady waxa ay noqotay mid aad u dhalisay hadalhayn fara badan oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah, gaar ahaan dadka baraha bulshada aadka u isticmaala. Farxiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku xanuunsanaysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isbitaal ku yaala, waxaana ugu dambeyntii shalay gelinkii hore ay ku geeriyootay cisbitaalkaasi xilli qalliin loo diyaarinayay. Eheladeeda waxa ay sheegeen in la doonayay in qalliin lagu sameeyo Farxiya, islamarkaasina xaaladeeda caafimaad maalmihii ugu dambeeyey lala tacaalayay, inkastoo geerida ay ka soo hormartay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo aamini waayey in xaaskiisa ay geeriyootay ayaa ilaa iyo iminka waxaa ka muuqanaya murugada iyo sidoo kale tiiraanyada ay ku reebtay geerida xaaskiisa oo u ahayd wehel dhow. Jacaylka Farxiya iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa mid aad dadka Soomaaliyeed ay u wada garanayeen. Muddadii ay noolaayeenna waxay ahaayeen kuwo markaasi jacayl xaddhaaf ah ku wadaagayey noloshooda, sidoo kalena baraha bulshada ku soo bandhigaya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii fanaanka Dayax Dalnuurshe uu barihiisa u isticmaalo ee bulshada uu ku soo bandhigay qoraal ka turjumayey in xaaskiisa ay xanuunsan tahay, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed uu uga baahan yahay in loo duceeyo. Laakiin ugu dambayntii Farxiyo ayaa shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay fanaanka Dayax Dalnuurshe in boos weyn uu ka bannaanaaday iyo sidoo kale garab wax waliba u buuxin jiray. Waxaan leenahay Farxiyo Allah u naxariisto. Maanta ayaa la filayaa in aas loogu sameeya magaalada Muqdisho, waxaana iminkaba isbitaalka Madiina sii buux dhaafiyey dadkii ugu badnaa oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ah kuwo baraha bulshada caanka ah, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan aaska Xaaskii fanaanka Allah u naxariistee Dayax Dalnuurshe oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lagu aaso degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa hagaag. Markan waxaanu eegeynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in saaka halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidanka militariga maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah oo isgarabsanaya. Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano Doolow iyo magaalooyin kale oo ay qayb ka tahay magaalada Luuq ayay xilligan waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale ciidanka kuwa maamulka Jubbaland oo xilligan isgarabsanaya. Dhaqdhaqaaqyadan xoga aanu ka helnay madaxtooyada maamulka Jubbaland waxaa la sheegay in ay daaran yihiin in xilligan la qaado duulaan ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasi oo iminka ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo aad u culus, inkastoo ilaa iyo iminka aysan jirin wax tallaabo ah oo la qaaday, laakiin maamulka Jubbaland waxa ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabo culus oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Ciidamada waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqyada wada inay yihiin kuwo aad u hubaysan, qaarkood waxaa la tilmaamay in ay ka mid yihiin kuwii Itoobiya ay qalabaysay. Maxamuud Sayid Aadan, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa ku sugan magaalada Doolow, halkaasi oo ciidamadan uu ka soo amrayo sida la tilmaamayo, waxaana la sheegay in ciidamadan si gaar ah ay uga amar qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Jubbaland waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaado ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ciidanka ay wadaan iyo sidoo kale waxyaabaha ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ceelbaraf ayaan markan jaleeceynaa oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Ceelbaraf waxa ay noqotay deegaan maalmihii ugu dambeeyey martigelinayay dhacdooyinka argagaxa leh, kuwaasi oo lagu laynayo dadka shacabka ah iyadoo loo adeegsanayo aanooyin qabiil. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dad shacab ah oo lagu laayay degmada Ceelbaraf. Waxaa la sheegay in dadkaasi ay laayeen kooxa hubaysan oo aan heybtooda la garanayn, balse warar iyo xogo hoose oo la helayo ayaa tilmaamaya in dadkan ay ahaayeen kuwo u socday aanooyin qabiil, ilaa iyo iminkana lagu raad joogo, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono. Hal qof ayaa geeriyooday, waxaana la sheegay in tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay dad beeraleya oo kooxa hubaysan ay rasaas ku fureen. Xaalka gobolka Shabeellaha Dhexe aad buu u adag yahay, waxaanad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey uu aad u sii labakaclaynayay aanooyinka la xiriira dhinaca qabiilka ee gobolkaasi ka taagan. Weli ma degana xaaladda, waxaana lasoo sheegayaa in xaalku uu culus yahay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada maamulka Hirshabeelle oo lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo dadkaasi, sidoo kalena xogtooda lagu ogaado. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana Puntland iyo dhulka buuraleyda ah saaka sida uu ku waabariistay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo culus ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxa ayna gebi ahaanba burburiyeen goobo la tuhunsan yahay inay lahaayeen kooxaha ka soo horjeeda maamulkaasi ee dagaalka adag kula jira. Xaalka Puntland waxa uu iminka u muuqanayaa, gaar ahaan gobolka Bari, mid dagaal, waxaana xilligan la doonayaa in kooxaha ka soo horjeeda maamulkaasi ee argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah ee buuraleyda ah in halkaasi laga saaro. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Bari ayaa la qoray, waxaana la tilmaamay in ciidamadaasi oo ah dadka deegaanka inay ka qayb qaadanayaan xilligan soo celinta xasiloonida iyo sidoo kale in kooxahaasi laga saaro dhulka buuraleyda ah. Xaalku waa uu sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Ugu dambayntiina waxaanu eegeynaa wararka ka soo kordhaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laasacaanood 24kii saace lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxda sare ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan. Ujeedka kulamadaasi waxay ahaayeen in la qaado duulaan ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceergaabo ayaantii maalmihii dambe waxay noqotay goob dagaal ama aag dagaal oo ay isku hayaan dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo.
Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in saraakiisha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasiba ay qaateen xilligan go'aan qaraar, sidoo kalena la doonayo in duulaan lagu qaado. Saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal dhaco, laakiin lama oga xaalka sida uu noqon doono, inkastoo saraakiishu ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo dhinaca ciidanka ah xilligan ay wadaan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in gaadiidkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaaba ay buux dhaafiyeen duleedka magaalada Ceergaabo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin. Dhinaca Somaliland iyaga laftirkooda dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan, waxaana ciidamada saraakiisha horkacaysa ee Somaliland ay tilmaameen in ay iska caabin samayn doonaan haddii weerar uuga yimaado dhinaca maamulka Khaatumo iyo sidoo kale saraakiisha SSC Khaatumo. Xaalka lama oga sida uu noqon doono, laakiin weli waa uu cakiran yahay sida la tilmaamayo, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Wararkan iyo wixii ku soo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo dirarta u dhexaysa. Qaybaha hoose ee commentigana dalka iyo dadkaba ugu duceey si Ilaahay uu u kala dhigo nabad iyo naxariis, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan barwaaqo iyo bashbash. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan sii shargareeya si uu dad badan u gaaro, bogganna ku soo biir oo subscribe dheh si aad u heshid macluumaadka rasmiga ah ee aan halkan mar walba kugula wadaagayno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.